Cali Uraaye waa orgi ka caana suuqa magaalada Hargeysa, ilaa haatana laba huba inuu soo baxsaday iyo inuu xor ku joogo suuqa kadib markii xukuumaddii hore ay ku xukuntay sannad xabsi guriga. Cali waa orgi ay urtiisu qaadayso qofka u jira 20 tallaabo. Qooqa iyo dhibisaydhkuna waa waxa sababay qarmuunka xaddigaa leh, isagoo Cali adhi iyo xoolo midna aan qareenu ahayn, waana gooni daaq bahaluhu ay ka qayliyeen, isagoo habeenba luuq madow dhiga dhuuca bulbusha leh oo ah kan qarmuunkiisuu qadaad gooyey dad iyo bahalba. Qunyar socodkan tallaabada iyo qoobabka aad mooddo kuwii fardaha geesaha gaamuray intaba Cali waxa uu dheergiirka uska kiciyo marka uu maago dagaal, waxaanu kama ka soo gelin garaacista dadka, riditaanka iyo gaadista. Sidoo kalena mararka qaarkood waxa uu jaraa jidadka magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa. Dadweynaha suuqa magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey sannadkii 2016-ka ayaa sababtay in orgigani islamarkaasi xabsiga loo taxaabo laguna xidho xabsi guri. Waana markii labaad ee dadka ay codsanayaan in orgigani lagu xidho xabsi guri sannada.
Waxaan arkay ninuu gacan ka jibiyey. Waxaa la sheegay marar intuu dad uu dilay layidhi maxkamadda jeel ku xukunto, dhowr sano uu guriga ku xidhnaa. Markaa orgac la wada yaqaano, inta badan dadku kuma safaadaan, hawshiisana uu iska wataa, suuqana uu iska dhex qaadaa. Marka wallaahi orgac noocaas.
Markii la xukumay, daawadayaal, saa la sheegay, orgigani wuxuu geystay dhibaatooyin buu geystay, maxkamaddaa la geeyey. Intaasiba waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Imisa la xukumay?
Wallaahi anugu sida saxda mahay, laakiin sida sanad iyo waxba horta guriga ku xidhnaa oon guriga ka soo bixinba.
Waa xabsi guri baa lagu xidhaa?
Xabsi guriga lagu xidhaa.
Waay, mararka qaarkood waxaa maqlay waddooyinka u kala xidhaaba, ka waran?
Hadduu cadhoodo eeg, haddii laga cadhaysiiyo, waa orgac aad buu aggressive, waa mid aad u cadho badan weeyaan. Marka dadku inta badan waxay isku dayaan inay ka cadhaysiin aadir iska kaxeeyaan. Midda kale waa orgaca qarmuno, meesha waddada wada mari kara maysaan, waddada uu ka eriyaya.
Waxaad dhigataa maxadkan? Orgigana inta badan halkanuu joogaa. Hal marna ma ku eryaday? Hal marna ma ku eryaday orgiga?
Markuu yeeryaday.
Haye, wax ma ku yeela?
Ay.
Maxaad u taqaanaa orgiga?
Dee orgiga guriga.
Cali Uraayo ma taqaanaa?
Caluuraaya.
Ilyaas, Ilyaasoo, bal waddada iyo Cali Uraaye sidaas ku tihin?
Wallaahi ninkaa Cali Uraayo laydhaa khaatiya baanu ka taaganay. Waxaanu marar badan isweydiinay ninkaa mar walba jidgooynta taagan yaa ku shaqa leh, ciddii ku shaqa lahayd oo garan la weli. Annagu cid farta ku fiiqi mayno, laakiinse cid baa shaqo ku leh.
Cid baa la orgigaas leedahay.
Orgiga maya, cid baa leh, laakiinse cidda guud ee shaqo ku leh amba qaban lahayd, amba xasbi u diri lahayd, amba xidhi lahayd, amba ninkaa musaafirin lahayd, waan weli isweydiinaynaa dadweynuhu. Yaa ninkaasi jidgooynubu ku jiraa markaad aragto. Dumar dadka haa, hadday dumartay qofkiioo waxba ogeyn oo sii socda ayuu kaga gawsiinaya. Inta afweynta goosatay tira male. Markaa waxaanu leenahay dee Ilaahay uu naga qabo ciddii shaqada ku lahay ma arkaysee, Ilaahay uu naga qabaanu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Isku soo wada xooriyo iyada xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay orgigana u dirtay xabsi hal sana ah, islamarkaasina dib loo soo daayey, ayaa dadweynuhu waxay mar labaad codsanayaan in orgigana xabsiga loo taxaabo. Cali Uraaye gebi ahaanba wuxuu kala xidhay waddooyinka, isagoo islamarkaasi ay ka shaqayn kari wayeen traafikada magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Koobi, TV-ga SBS, magaalada Hargeysa.